Garoonka kubadda cagta Doctor Ayub Janye ee degmada Balcad waxaa lagu soo gebagabeeyey tartanka kubadda cagta ee koobka nabadeynta iyo isdhexgalka bulshada, kaasoo ay soo qaban qaabisay hay'adda Bergo Foundation ee Germany. Ku dhowaad 8 iskuul ay ka qayb qaatay sanadkan, waxaana ay koobka ku guuleystay iskuulka Imaam Nawaawi Balcad. Waxaa kasoo qayb galay munaasabadan lagu soo xirayey tartanka nabadeynta iyo isdhexgalka bulshada ee degmada Balcad mas-uuliyiinta maamulka degmada Balcad qeybaheeda kala duwan, mas-uuliyiin ka yimid magaalada Muqdisho, xiriirka kubadda cagta, bahda sboortiska, dhalinyaro iyo markaasi bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Balcad iyo ugaaska guud ee degmada Balcad, Ugaas Maxamed Weli, xubinna ka ah hay'adda Bergo Foundation ee ku matala degmada Balcad.
Waxaa sharaf noo ah inaan soo gabagabeyno tartankii iskuulaadka degmada Balcad ee taabagelinaysay hay'adda Berghof ee Germany. Tartankan wuxuu ka dhexeeyey sideed iskuul. Runtii sideed iskuul waxaa maanta final iskugu imaaday kooxaha kale ah Imaam Nawaawi iyo Ifiye. Waxay guusha ku raacday Imaam Nawaawi. Runtii iskuulka Ifiye waa dadaashan aan leeyahay, hambalyo. Iskuulka guuleystay Imaam Nawaawi waxaa leeyahay ninkan waa dadaasheena, hambalyo.
Raxiim, waxaa hambalyo iyo farxad noo ah koobkii noo socday muddada 8da maalmood ah ay noo fangaleysay hay-adda Bargo Foundation IBM teeda degmada Balcad, oo guddoomiye aan aniga Ugaas Maxamuud u ahay. Waxaa noogu soo gabagaboobey maanta si farxad leh. Koobkiina waxaa qaaday sideed iskuula cayaaraysay. Koobkiina maanta waxaa qaaday Imaam Nawaawi iyo waxaa cayaaraya Ifiye. Waxay ku dhamaatay cayaarta. Waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha isboortiga gobolka, guddoomiyaha kusimaha degmada, ku-xigeenka degmada iyo saxaafadda oo idil. Dhammaantiin waxaa idinku salaama salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kalena, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka degmada Balcad iyo gudoomiyaha sboortiska gobolka Banaadir ayaa madasha ka hadlay.
Runtii waxaa farxad weyn ii ah maanta in aan goobjoog ka ahaado tartankii iskuullada oo runtii lagu magac daray tartanka nabadda iyo isdhexgalka oo loo qabtay sideed iskuul ee degmada Balcad, in aan maanta finalkiisii goobjoog ka ahaano, anoo ku hadlayo maamulka gobolka Banaadir magaciisa iyo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Runtii waa arrin aad iyo aad u qurux badan in horumarka isboortiga laga shaqeeyo guud ahaan, gaar ahaan kubadda cagta. Runtii degmada Balcad waxay ka mid tahay degmooyinkii martida ku ahaa tartankii dhowaan amba ka socday magaalada Muqdisho, hadda finalkiisa la taagan yahay. Waxayna sanadkii afraad ama shanaad ee kasoo qayb gashay tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ee marti ku ahayd. Sidaas darteed anagana waxaan u taagannahay inaan dhiirigelino dhallinyaradeeda isboortiga, mar walbana tartamadooda iyo horumarkooda aan kala shaqeyno runtii.
Oo maalmahan noo socday oo noo soo gabagaboobay maanta oo Jimco ah, waa Ilaahay fadligiisa waaye. Waxaan ugu mahad celihaynaa hay-adda amniga, hay-adaha amniga oo suurtageliyey inay ka qabsoonto tartankan oo maalmahan socday, si nabad qurux badan noogu soo dhammaaday, oo iskugu soo hareen laba iskuul, Ifiye iyo Imaamu Nawaawi, oo labada kooxood waxaad mooddaa inay soo bandhigeen ciyaar wanaag, oo ugu dambeyn layskula yimid rigoorooyin oo ay guusha ku raacday iskuulka Imaamu Nawaawi. Waana ku mahadsan yihiin dhammaantooda tartanka qurux badan ee noo soo bandhigan maalmahan socday.
Ugu dambeyna waxaa soo xiray kulanka gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada Balcad, ahna kusimaha gudoomiyaha, Mudane Ismaaciil Bare Nuur.
Iskuulaadka degmada Balcad ee soo qaban qaabisay hay-adda Bargo Foundation ee ka bixinaysa qabanqaabadeeda iyo koobabkii wax. Waxaan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaheeda degmada Balcad, waxa waaye Ugaas Maxamed Ugaas Xuseen. Waxaan kaloo mahad celinaynaa guddoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir, hay-adaha amniga oo suurtageliyay inay qabsoonto kulankan oo ku dhammaatay farxad iyo raynrayn. Waxaa finaalka soo istaagay iskuulka Imaam Nawaawi iyo Efiye. Waxay ku dhammaatay rigoorooyin. Waxaa rigoor ku guulaystay oo ku badiyey Imaam Nawaawi. Koobkana ayagaan rabnaa inaan guddoonsiino maanta.
Saadiq Aadan Cusmaan, Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.